Maantana waxaan ambaqaadi doonaa qaybtii saddexaad qisadii la magac baxday Qabiilka Jacaylkaagu Waa Qolama. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, fadlan subscribe saar. Haddaad sidoo kale iga daawanayso dhanka Facebook page-kana, soo follow garay, like-tuna waa dhiirigelino, share-tuna la wadaag. Wixii faalladaada ay fikirkaadana commentigna la wadaag. Waad mahadsantihiin. Aadan iyo Istar waxay noqdeen lamaane aad isku fahma, si wacanna waana qaaday xiriirkii dhexdooda ahaa. Kalsooni heerkii ugu sarreysay ayayna dhex dabaalanayeen, ilaa heer ay xitaa kala maarmi waayaan saacadaha ay kala maqan yihiin xiise aan xad lahayn awgii. Waxay sidaa isugu macaantaba maalin ayaa ayagu iskuul ka soo wada baxay, sida caado u ahaydna dhinaca baara ku sheekaysanaya geed aan sidaa ugu fogeyn iskuulka. Ayaa waxaa arkay Istar walaalkeed oo ay familkeedu kala dardaarmeen inuu kor kala socdo, maadaama jawigu magaalada uusan isku halayn buuxda lahayn. Istar walaalkeed isla markiiba waa uu soo dul istaagay, wuxuuna weydiiyey walaashii waxa uu yahay wiilka ay la fadhido. Istar naxdin iyo makaag ayay isla dhex yaacday, waxay u sheegtana way garan weyday. Laakiin walaalkeed oo iska fahmay wax dhab ahaan meesha ka socda ayaa u sheegay Aadan inuu faraha ka qaada gabadhan walaashii ah, dib dambena uusan ugu arki karin, raadkeedana uu isaga haro. Aadan waa uu iska aamusnaa, ilaan hadalba uma bannaanayn. Istar inta gacanta laga qabtay ayaa si qasab ah uu goobta uga kaxeeyay walaalkeed, isagoo hadallo canaan ah iyo digniin ku aadan in ay wiilka iyo arrimihiisaba isaga harto dhagaha ugu ridayay. Wuxuuna u raaciyay in haddii uu dib dambe arrinkan uu u arko uu aabaheed wargelin doono. Istar walaac xoogan ayaa la soo darsay, suuragalna uma aysan ahayn inay sidaa uga harto Aadan, maadaama ay si xad dhaaf ah u jeclayd. Waxayna doorbiday inay dhagaha ka furaysato cagajuglaynta walaalkeed, isla markaana ay hore u sii wadato xiriirkeeda jacayl. Maalinkii xigay ayayna iskuulka kula kulantay Aadan, kaasoo asna dhankiisa aad ugu murugaysanaa marxaladda taagan ee halista ku ah jacaylkiisa. Waxayna guda galeen inay ka arrinsadaan sidii ay wax yeeli lahaayeen iyo habkay ku badbaadin karaan jacaylkooda halista ugu jira inuu fashilmo. Waxayna isla meel dhigeen beddelkii ay bannaanka ku sheekaysan jireen inay iskuulka gudihiisa ku caweeyaan, si ay isaga dhowraan indhaha ku fogan walaalkeed. In muddo ah ayay jacaylkoodii si wacan u sii wateen, ugu damaashaadayeen xiriirkooda, wallow uusan haysan xornimo buuxda. Laakiin taana waa la isaga daba yimid kadib markii uu walaalkeed ka shakiyey waqtiga faraha badan ee iskuulku qaadato, iyadoo ay xilli horeba ardayda ka soo baxaan. Waxayna u sheegtay in qaar ka mid ah ardayda ay ku nagaadaan iskuulka si casharada dib isugu fahansiiyaan, taasoo ka saacidaysa waxbarashadooda, natiijada imtixaankana wax badan ka beddelaysa. Laakiin walaalkeed kuma uusan qancin jawaabta, si la mid ahnana kuma uusan diidi karin maadaama uusan la socon wax dhab ahaan ka dhaca gudaha iskuulka. Wuxuuna ku qasbanaaday inuu iska aqbalo sheekadeedan shakiga badan ka qabo. Istar walaalkeed waxa uu bilaabay inuu dabagalo hadalladii walaashii si shakiga uu qabo uu dhan isaga weeciyo, runteeda iyo beenteedana uga salgaaro. Wuxuuna sameeyey maalin iyadoo ay ardaydii ka soo hayaameen iskuulka ayuu gudaha u soo galay, asagoo iska ilaalinaya inay isheedu qabato. Cabaar wuxuu iskuulka ku dhex wareegaba, ugu dambeyn waxa uu arkay walaashii Aadan oo keligood fasal ku jira, sheeko macaan ay dhex marayso. Intuu albaabka u garaacay ayuuna u sheegay in uu ka helay casharada ay qaadato kadib dhammaadka xiisooyinka iskuulka. Istar markii ay aragtay walaalkeed, maqashana ereyadiisii sarbeebta ahaa, ayay naxdin awgeed la suuxday. Walaalkeed ayaana inta uu dul yimid soo qaaday, Aadanna u sheegay in markii labaad uu u digayo walaashii, mar saddexaad haddii uu ku arko agteedana ay isfara saari doonaan. Aadan si lamida sidii hore ayuu ereyna ugu darsan ereyadii cagajuglaynta ahaa. Istar walaalkeed waxa uu arrinkii u sheegay aabaheed iyo in Istar aysan iskuulka waxbarasho u aadin, ay wiilka awgii unugu hoos gambato. Aad ayuu Istar aabaheed arrinkaa uga carooday, wuxuuna ku wargeliyey gabadhiisii inaysan iskuul dambe aadi doonin, gurigana aysan dibadda ugu bixi karin. Istar way ka xumaatay go'aanka aabaheed, laakiin maxay samayn kartaa oo aan ahayn inay u dhaga nuglaato awaamirta la siiyey una hoggaansanaato. Talow maxay ku dambeyn doonaan lamaanahan? Saameyn noocee ah ayayse ku yeelan doontaa arrintan?